Shirkadda Daala ayaa keentay xujayadii ugu horeysay oo soo gudatay acmaasha xajka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxa ay soo guteen acmaasha xajka gelinkii dambe ee Sabtidii maanta, ayna kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waa 126 qof. Diyaaradda Daalo ayaana kasoo qaaday garoonka diyaaradaha Jidda. Waa xujayadii ugu horreysay ee dalka dib ugu soo laabatay. Shirkadda diyaaradaha Daalo ayaa mar kale ku guuleysatay inay sameyso duulimaadkii ugu horreeyey ee xujayada soo dhammaysatay xajka ee dalka dib ugu soo laabanaysa. Cabdishakuur Maxamed Cali, madaxa suuqgeynta shirkadda Daalo, ayaa ka hadlay duulimaadkii ugu horreeyey oo ay shirkadda fulisay.
Mahad Ilaahaya noo ah inaannu noqonno diyaaraddii ugu horraysay ee xujayd qaadda, haddana soo celisa si nabada, iyadoo wax dhibla iyo taxaddi iyo daal iyo midna aanay la kulmin aan ku soo celisa magaalada Muqdisho. Maantoo bishu tahay 17 bisha sideedaad 2019-ka, Daallo Airline waxay ku guulaysatay oo Ilaahay mahadiyey inay noqoto diyaaraddii ugu horraysay ee xujay ka soo qaadda magaalada Jidda, iyuna soo socotay 3 saacadood iyo badh iyagoo daal la kulmin. Sidaas awgeed waxaan ugu bushaaraynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee raba inay xajaan ama cimraystaan inay haystaan diyaaradda iyagu leeyihiin oo la yidhahdo Daallo Airline, taasoo ugu bishaaraysay inay iyagoo daal iyo tacaddi iyo midna la kulmin inay Sacuudiga cimro iyo xajba u geyso saacado yar kuna soo celiso saacado yar.
Caseer Yuusuf Shiikh, madaxa xafiiska howlgelinta shirkadda Daalo, ayaa dhankiisa ka hadlay waxay ka dhigan tahay in xujayadii ugu horreysay oo soo dhammaysatay acmaasha xajka ay Muqdisho kasoo dejiyaan.
Waxay intaa ku dhex jirtay adeegga iyo macaamiisha ummadda Soomaaliyeed iyo qancintooda iyo xujayda. Waxa kale oo Ilaahay mahadii ah, Daallo Airlines flightkii ugu horreeyey oo xujayda Soomaaliyeeda ee ka baxa Muqdisho oo toosa oo Jidda ah Daalaa bilowday. Flightkii ugu horreeyey halkan ka qaaday. Haddana waa flightkii ugu horreeyey oo ka yimid Jidda oo toosa oo Muqdisho yimid, flightkii ugu horreeyey wey. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa arrintaas, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan u sheegaynaa inaan shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines diyaar u tahay qancinta iyo macaamiisha, wakhti kastana ay u taagan tahay.
Qaar ka mid ah xujayadii ugu horreysay ee maanta kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxay dhankooda ka hadleen adeega ay ka heleen shirkadda diyaaradaha ee Daalo.
Diyaaradda Daalo flightkeeda ugu horreeya inta aan ka raaco, haddana xag ka soo raaco, oo 7 jeer hadda muddo 9 sano aan ku xijinayo, oo servicekoodana oo markaas anoo doorbiday serviceka fiican oo ay samayso iyo xagga in kasta aaba wixii oo tashiilaad oo dhan waxa oo dhan ay noo fudiso. Markii oo adeega oo shaqaalaha markii Muno la tagayo basaska iyo ay nagu ogaadaan Carabta ay nagu haleynay shaqaalaha Daalo.
Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Raage, xajkana dhowr mar tegey, duulimaadka oo Daalana ku tegi jiray kuna imaan jiray. Sanadkan waxaan calaf u yeelanay inaan safarka u horreeya oo Soomaaliya ka baxa Muqdisho inaan annaga naqano Daalana qaatay. Haddana kii u horreeyey markaan xajkeenni iyo cumradeenna iyo ziyaaradeenna aan soo gudannay, kadibna ay Daalana soo qaaday, Xamar nabad Ilaah nagu keenay.
Xujayda ay maaragtay halkaana ka qaaday, haddana xaggaan uga soo tagnay. Meel kasta, Carafa iyo Mina iyo Musdalifa iyo dhammaan siyaaraadka ilaa Madiina ay daba socotay, basaska, xagga basaska, xagga safarada, dhammaan. Waxaan is leeyahay, inkastoo markii ugu horreeyay ay tahay anigu Daallo Airline aan ku xajiyo, si fiican ayay maaragtay service fiican ayay samaysay.
Diyaaradda Daale flightkii wanaagsanaa iyo servicekii ay noo qabatay oo ay intee Jidda nagu geeyey, na haddana na soo qaaday ee na keentay, intaas ayaa Ilaahay uga madihinaynaa. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Daala iyo shirkadda Daala sida wanaagsanay sooma dadkeeda iyo shacabkeeda ugu shaqaynayso.